Marka dee aad iyo aad baan u urugeysanahay qoyska iyagaasi wallah.
Daraday laba qurayana labadiina midhkaana waan waayay. Dareenkayga dareen baa jira, dee waa weliban ku dhawaaday.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastaba ha joogeen, ha iska daayeen tahriibta oo ha iska dhaafeen, waayo goblan iyo guryo baay iyo guuldarraba waa laga qaaday tahriibtii.
Geeridiisa waxaan loogu soo sheegay ilaa 3 maalmood markaa maqnaa, 3 ilaa 4 maalmood ayay geeridiisu ayay warkiisu soconayay. Intaan agula lahaa intii way xidhatay, may xidhan, maxay ahayd, way qallibantay, ma qallimin, way naba tageen, way xidhatay. Dabeedna dee calaa kulli xaal runtii waxaanu helay xaqiiqadii shalay un baanu helay xaqiiqadii. Marka isaga iyo xaaskiisiiba way tageen. Gabadhu uur bay lahayd, uur 7 bilood bay lahayd. Marka dee labadiiba saa ayay u tageen. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxba nama soo hadhin, waa dhamaadeen ragayagii. Wixii horena waxay ku dhinteen dagaal iyo Somaliland. Waxa noo hadhay ma jiraa, ragayga Somaliland ba ku socda sida wax noo soo hadhaan jirinba. Midh baa hadhay, hal midh. Lix baa ku dhintay, shan baa ku dhintay Somaliland. Somaliland ba way og tahay, way yaqaanin rag ayaga, way yaqaaneen. Ilma Shuuriya leeda waa ragga magac dheer. Dabeedna Somaliland bay ku madheen, dagaalkii Somaliland bay ku madheen. Kaa iyo mid kale nooga taagnaa kiina waka. Marka dee aad iyo aad baan u urugeysanahay qoyska iyagaasi wallah. Dadka dhalinyarada waxaanu ku odhan lahayn dalkiina iyo dadkiinaba iska jooga. Arrimaha dhacay ee arkaysaan ku cimilo qaata. Dadkaa tegey ee da'diina ah ee walaalihiina dee wax ku qaata baanu odhan lahayn. Dalkiina iyo dadkiina hooyana kusoo noqda.
Adeerkay buu adeerkay.
Adeerkaba?
Haa.
Adigu magaca maxaa?
Deeqa Cabdishuur yaa la yidhahda. Haa.
Aabbaana u dhintay adiga?
Aniga aabbayna u dhintay.
Waan gartay.
Waay. Dareenkayga adeeraday laba qurayana labadiina midhkaana waan waayay. Dareenkayga dareen baa jira, dee waa weliban ku dhawaaday.
Waa sheeke runtii aad iyo aad waa sheeka murugale wallaahi, aad iyo aad murugo leh, iga ilmeysiisay qoyskan wada ilmeynaya inaan la wadaago murugada qoyskan oo dad badani ka dhinteen, iminkana kii ugu dambeeyey midimu ka dambeeyo, isaga iyo xaaskiisii Axmed Shuuriye, reer Shuuriye. Waxaan leeyahay sabriye imaan, waanu idinla wadaagaynaa murugada. Inantan wuxuu u ahaa adeer, saasay u ilmeynaysaa. Marka in yaroo ka mida murugada ayaan la wadaagaynaa, iyaga aada u murugoonaya. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacadda daqiiqadaas inuu naxariisto dadkaa ku wada dhintay, reerkana samiriya imaan Ilaahay siiyo, inuu u naxariisto dhalinteennii oo ku baabaaday badda. Dalkayga iyo duruuftiisa, da'yartaa tahriibaysa, dabadaha u sii jeeda, doonyaha gadoomaya ayaa damaqday diirkayga. Yaa ila dareemaya dayacaadan sii baahday, doc kastaba ka soo foollay sida daadkayna qaaday. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni tacsid ahaa aanu iyo booqashada ahaa aanu soo booqanaynay dadka yani ehelkooda ku nafaayeen dhacdadii naxdinta lahayd ee badda u dhexaysa Masar iyo dowladaha Yurub. Samiriya Mawlan,
Samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Insha Allah. Walaashi baynu tegaynaa.
Siduu warka igu soo gaadhay walaalkay, warkiisa waxay u dambeysay habeenkii Arbacadii 9-kii fiidnimaan la hadlay. Wuxuu igu yidhi waan baxayaa hadda, waa anigaa dhaqaaqaya, ii soo duceeya. Waayahay baan ku idhi. Telefoonkii waan dhigay. 4 cisho koodta iga sii maqnaa baa laygu yidhi doonti way degtay. Marba waxaa laygu dhahdaa waa been, mar waxaa laygu dhahdaa waa run, marba adigu waxbaa laygu sheekeeyaa qalbigayga marna dejiya, marna beer qaada. Amar xaasil, habeen hore fiidkii war wacan baan ku seexday. Waxaa laygu yidhi dibadaha laygala soo hadlay, waxaa laygu yidhi doontii way xidhatay. Markii laygu yidhi doontii way xidhatay, war wacan waan seexday, si fiican baan u seexday. Salaad subax markii la tukada laysoo garaac, waxaa laygu yidhi walaalkaa doontii way degtay, samir iyo imaan walaalkaa ka qaado. Marka waqti aan intaa aan soo joogay ama se intaa soo geeriyooday ku dhacday, waqtigii kaga xun shalay subax waagu yima baryo. Saasaan waan ku sheegay.
Daawadayaal, waxa weeye mar kastaba waxa weeye shay mu'lima, mar kastaba qof ilmeynayaan waa la ilmeynaya. Ehelkan iyo qoyskan dhibaatada soo gaadhay, runtii waxa weeye dhibaatada la dareemayna. Waa dad walaalaheena, dad ehelkeena, dad magaaladeedii ah, dad wax kastaba muxuu ahay noo ah, waa dad muxuu ahay naga baxay dhammaanta iyo iyaga qura kama bixin. Marka waxaan malaynayaa mar kastaba idinkuna u duceeya, baaraka Allahu fiikum, u duceeya qoyskan, yani aynu samirsiino, samir iyo iman baan idin
Aamiin walaal.
Inaad samirtaan dhammaantiin oo ku samirtaan.
Insha Allah, noo soo duceeya inaanu sabirno, ilaa cawila sana siiyo.
Qoyskani runtii waxa weeye qoys ay dad badani ka baxeen. Runtii waxaanu u nimi inaanu la wadaagno murugada dadkanna. Waa dad u yimi tacsidooda, dad ehelkooda, dad asxaabtooda, dad la jaara, dad meelo badan ay kasoo galaan. Markaa gurigu muxuu ahay dad badan baa ugu imanayay ilaa maanta ilaa shalay. Ciddii garanaysay guriga.
Haye, waxaan farayaa dhalinyarada reer Burco, gaar ahaan reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan dhalinyarada reer Burco ee doontan ku riiqatay ama se midka ka horreysay ku riiqatay. Waxaan farayaa in aniga murugo aad i haysato, walaalkayna ku dhintay doonta iyo xaaskiisii. Markaa waxaan jecelahay inay doontaa maanta degtay reer Burco garabka ku dhigeen, inay wax ku qaataan.
Yaashay toddobay ahaayeen, shantii waaweyneed ee hooyada isku bahda ahaayeen mujaahidiin bay ahaayeen oo dalka u soo jihaadeen. Midisamesa buu ku dhintay dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Afartii kalena waxa ku dhimatay jihaadii garanaysa. Isaguna isagu ina yar buu ahaa, iminka waxaa dhay mid isaga ka weyn baa isagoo ugu yaraa Gurandubays buu ahaa. Markaas Ilaahay ha u naxariisto, waxaan leeyahay kuwa horena Ilaahay ha u naxariisto.
Marka hore waxay joogtay dalka Sacuudi Carabiya, sidamana way ka soo ka timi Itoobiya, timi way ka tagta dee nafteeda awaday. Hataa maantana taa raacday ku gadoomatay. Ilaahay samiriye imana naga siiyo annaga wixii islaamaba. Dadka walaalayga islaamka ee tahriibaya waxaan u sheegay inay iska joojiyaan badda tahriibta, waayo mahalakaday leedahay waa taa waad aragtaa. Annagoo maanta wax waadna aragtaan dee maantaba hadday wax ku qaadanayaan way arkayaan, walaalaha islaamka wada daawanayaan, cidna kama qarsoomayso, waxba kama qarsoomayaan.
Doonta waxay markay naga maqlay 7 casho ayaa la yidhi doonta way qarqatay. Dabadeedna waxaanu qabanay dhulka wararka laga dhageystay iyo muraayadaha. Waxaanana ku yidhi waa been. Mukhalisiinta waanu la hadalay, waxaanana ku yidhi waa been. Dabeedna waanu beesanay, waxaanu waa iska dacayad suuqa la geliyey. Kabacdii warkii wuxuu soo yeedhay xaddii shalayto ayaa xaqiiqadiisii nanoo dhiibay. Xaqiiqadiisi markii nanoo dhiibayna dee waanu ku qadar qaadanay oo waxay ila tahay nin waliba ama ha baroorto ama ha aamusee, dee amarkii Ilaahay wuu qaatay. Hablo badan tahriibaya waxaan ku odhan lahaa horta ummadda Soomaaliyeed, anigu waxaan odhan lahaa dee murugada taalla iyo goblanka hadday taalla, goblanka yaalla iyo guryaha baay hadday ogyihiin mabay tahriibeen. Markaas aniga inantaydu mar horena way tahriibto, joog baana way iga dhumatay, iminkana way iga dhumato, way tahriibtay. Isaga markay tii badan gelaya qarashkii baanu diray. Laakiin muslimka waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ka baxeene, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastaba ha joogeene, ha iska daayeen tahriibta oo ha iska dhaafeen, waayo goblan iyo guryo baay iyo guuldarraba waa laga qaaday tahriibtii. Marka waxaan leeyahay dee anigana Ilaahay samriya imaan ha iga siiyo ummadda tahriibta u diyaarkaa inay iska daysaan leeyahay walaaladaya.
Ha iska daayeen, waayo ciidooda hadday ka shaqaystaan iyo haddii ay nabadgelyo ku seexdaan intaba ku filan. Waxaan odhan lahaa tahriibta la joojiyo, ummadduna ha joojiso, dee badaa u furtay dadka dhalina ha joojiyaan tahriibta oo dadka waxba iyo qarshi waxba ka dabageyn. Markaas annagana dee Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawilsa nooga soo barya, iyagana Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka dee aad iyo aad baan u urugeysanahay qoyska iyagaasi wallah.
Adeeraday laba qudhayana, labadiina midhkaana waan waayay. Dareenkayga dareen baa jira, dee waliban ku dhawaaday.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastaba ha joogeen, ha iska daayeen tahriibta oo ha iska dhaafeen, waayo goblan iyo guryo baay iyo guuldarraba waa laga qaaday tahriibtii.